Ismaamul goboleedka Garissa mid ka mid ah 47 ismaamul goboleed uu ka kooban yahay dalka Kenya. Garissa sidoo kale waa mid ka mid ah gobollada waqooyi bari ee dalka Kenya, sidoo kale loo yaqaan NFD oo ay Soomaalidu degto. Garissa waa gobol ama ismaamul goboleed xuduud la wadaaga gobollo ay ka mid yihiin Bari oo ka saaran gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, waqooyiga gobolka Wajeer, koonfur gobol xeebeedka Lamu, xagga galbeedna maamulka Tana River. Garissa waa gobol ku yaala waqooyiga Kenya, waxaana mara webiga Tana, kaasoo kala qaybiya xadka u dhexeeya ismaamulka Tana River iyo Garissa. Wuxuuna webiga Tana Garissa u yahay il muhiim ah oo ay ka helaan biyaha. Baaxad ahaan gobolka Garissa ama ismaamul goboleedka Garissa wuxuu ku fadhiyaa in ka badan 44,753 kiiloomitir isku wareeg ah, kaasoo ka dhigaya gobolka labaad ee ugu baaxadda weyn Soomaalidu degto ee dhaca dalka Kenya, ahna gobolka afraad ee ugu baaxadda weyn ee dhaca dalka Kenya. Tirada dadka ku nool gobolkani waa in ka badan 1 milyan oo qof, gobol ahaana waa kan labaad ugu dadka badan ee Soomaaliya degto ee dhaca dalka Kenya. Dhaqaalaha gobolkan wuxuu ku tiirsan yahay dhaqashada xoolaha nool, dalagga beeraha, kuwaas oo ah dhaqaalaha laf-dhabarta Soomaalida. Sidoo kale gobolkan wuxuu ku tiirsan yahay ganacsiga xuduudaha iyo kan gudaha, dalxiiska iyo kalluumeysiga webiga. Garissa waa ismaamul goboleed ama sidoo kale loo yaqaan Garissa County, wuxuuna ka kooban yahay ilaa toddoba degmo oo kala ah Garissa oo ah caasimadda iyo magaalada ugu weyn ee ismaamul goboleedka Garissa. Sidoo kale Garissa waa magaalada ugu weyn ee degto Soomaalida ee dhaca dalka Kenya, waana magaalada lagu magac daray ismaamul goboleedka Garissa. Balambala, Dadaab, Fafi, Ijara, Lagdera iyo degmada Hulugho. Taariikh ahaan markii la eego gobolkani wuxuu ahaa gobol ay degto Soomaalida qarniyo badan, balse gumeysigii Ingiriiska ayaa sanad 1892 qabsaday, isagoo ku daray islamarkaa ku mideeyay gobolka NFD. Ka hor intaysan xornimada qaadan Kenya, Garissa iyo guud ahaan NFD wuxuu Ingiriisku codeyn ka qaaday si ay u doortaan dalka ay ku biiri lahaayeen, maadaama xilligaas Kenya loo diyaarinayay xornimada. Balse dadka reer Garissa waxay doorteen inay Soomaaliya ku biiraan maadaama ay yihiin Soomaali. Laakiin taasi Ingiriisku iska indhatiray, asagoo si qasab ah u hoosgeeyay xukunka dalka Kenya. Waxaana kadib dhacay dagaalkii loo yaqaan Shifta War, kaasoo socday sanadihii 1963 ilaa iyo sanad 1967. Waa dagaal dadka reer NFD ku nool ay ku doonayeen in ay la midoobaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Balse dagaalkan wuxuu gabagabowday ama soo dhammaaday heshiiskii Arusha, kaasi wada gaareen Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo dhulkii Soomaaliyeed ee Kenya dib haddana ugu hartay gacanta dalka Kenya oo ilaa maanta xukunto. Kadib markuu dagaalkii dhammaaday, Garissa iyo guud ahaan dhulka Soomaalida ee Kenya hoostaga waxay dowladda Kenya kusoo rogtay nidaamkii martial law-ga, kaasoo Kenya ka cabsi qabtay in gobolkan ay la wareegto dowladdii kacaanka. Markii burburtay dowladda dhexe ee Soomaaliya sanad 1990kii, waxaa Garissa laga qaaday nidaamkii martial law-ga, waxayna gobolkani martigeliyay dad badan oo kasoo qaxay dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka dilaacay. Iyadoo xerada Dadaab ay martigelisay dad ka badan 200,000 oo Soomaali ah. 2012kii markii wax ka beddel lagu sameeyay dastuurka dalka Kenya, Garissa waxay noqotay ismaamul goboleed la mid ah 47 ismaamul goboleed uu ka kooban yahay dalka Kenya, isagoo noqday ismaamul goboleed gaar ah oo u madax bannaan arrimihiisa gaarka ah.